Waxa uu soo socday in muddo ah, 5-tii sano ugu dambeysay waan iskugu imaanaynaa halkan. Ujeedka ugu weynna waxa weeye in ay isku yimaadaan warbaahinta iyo booliska Puntland oo laga wada hadlo sidii loo wada shaqayn lahaa, ammaanka looga wada waxaa weye shaqayn lahaa, xasiloonida, xorriyadda warbaahinta iyo madax bannaanideeda. Sidoo kalena waxaa weeye si joogtaa la iskugu baraarujin lahaa shaqada iyo kaalinta warbaahinta, annagoo sidoo kalena booliska garab ku siinayna shaqadooda. Mar kasta waxaanu bogaadinaa oo aan u taagannahay inay Puntland, maxaa la yihahdaa, ay ka shaqayso warbaahin madax bannaan, mas-uuliyad si ay ku dheehan tahayna, maxaa la yihahdaa, shaqadeeda u gudata. Waana ku rajo weynaa inaad, maxaa la yihahdaa, taliya adiyo ciidankaad hogaaminaysidba aad nagala waxaa weeye shaqayn doontaan. Annaguna waxaanu idin ballan qaadan inaanu dhankayaga idinka fududayno wixii waxaa weye sidaan garab idinku siin lahayn shaqadiinna.
Runtii maanta waa dardaaran in shaqada hayseena ku mahadsantihiin, in la xoojiyo shaqooyinka dhalinyaradu hayeenna, in hadda focus la saaro oo waxaa isla adduunka warbaahinta way kala wareegtay. Waxa weeyaan waxay aadaysaa in qofku takhasus yeesho, in qof dhallinyaraa loogu yimaado inuu ka shekeeyo kubadda cagta ama maaragtay uu aado halkaas sportska, qof inuu aado caafimaadka, qof inuu aado waxbarashada, qof inuu aado deegaanka, qof inuu aado amniga, wixii kasoo kale dhaqaalaha, qof.
Annaga waxaa sidaan markii horeba idiin sheegay diyaar u nahay in allaale intii sharcigu idiin ogol yahay inaan ladinku xadgudbin, ciidankuisu idinku xadgudbin, inaad shaqanidiina wadataan, dhaliisha macquulka ah iyo haddaysan xitaa macquul ahaynba. Marna mayse dhacayso in qof miskiina oo shaqaysanaya oo wariye ah la xiro oo lagu tacadiyo. Haddii ay dhacdana waxaan ka qaadanaa tallaabo degdega. Waxaan leenahay soo dhowaada. Meel kasta oo booliiska jooga waxaan filaynaa inaad kala timaadaan, soo kala kulantaan soo dhoweyn fiican. Weliba muddada dambe waxaan rabnaa wax badan ka bedelo oo khayaali ahaa booliiska oo si dhab ah ugu shaqeeyo.